سمت أسماؤنا نمضي وتبقى هنا.
الله.
Ilaahay ka cabso.
Ilaahay ka cabso.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waryaa kaalay, waryaa. Waryaa.
تعرف ما معنى إلهي ka cabso؟ ما معنى؟
Waryaa soo bax, waryaa kaalay. Waryaa faniisa.
Waryaa seexo.
Wallahi waa ku tila.
ولا كدلا، هذا ما كويس، ما كويس. هذا أخونا يعرف ما شاء الله اللغة الصومالية وينطقها يعني كأنه صومالي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo bishan barakeysan ee Ramadaan, wanaageeda iyo khayrkeeda iyo weliba sidoo kale cibaadadeeda iyo istaageeda iyo soonkeedaba. In badan oo annaga naga mid ah waxaan filayaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inay ka faa'iidaystaan bishan barakeysan ee Ramadaan oo hadda aanu ku guda jirno maalmaheedii kala barka ahaa. 10kii hore ayaa soo dhammaaday, 10kii dhexe ayaanu hadda ku guda jirnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu uga mahad celinaynaa inuuna soo gaarsiiyey bishan barakeysan ee Ramadaan. Sanadihii aanu kasoo gudubnay dadna la soo soomay ayaan sanadkan 1443 aan nasiib u yeelan in ay nala soomaan, iyagoona dhinaca iyo aakhira u jihaystay. Ilaahi subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, intii muslimiina ee bishan barakeysan ee Ramadaan soo gaartana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo, waafajiyana khayrka bishan barakeysan ee Ramadaan. Wamaa tawfiiqii ilaa billah. Ilaahay ayaana waxa uu waafajiyaa dhammaanteen wanaagga iyo khayrka. Daawadayaal, bishan barakeysan ee Ramadaan waxa ay tahay bil runtii dadka muslimiinta si weyn ugu weyn isu gargaaraan, iscaawiyaan, Allah ay u dhowaadaan. Horena Soomaalidu waxay u tiri: "Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta." Waxa aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo intaasi kadib nin u dhashay waddanka Sudan oo ah nin munshid ah ama heesaha islaamiga ama qasiidooyinka ama naashiida qaada oo aan kula kulmay gobolkan xeebta ee dalka Kenya, gaar ahaana deegaanka Kwale. Ninkan waa nin caan ka ah baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo weliba sidoo kale social media kale. Waxa uu kusoo celceliyaa, uu qaadaa anaashiid horey loo qaaday, isagoo codkiisa uu aada isoo jiitay markaan la kulmay. Markii ugu horreysay oo aanu kulanno, waxaan ku kulannay deegaanka Kwale, meel ay hay'ad ka mid ah hay'adaha gargaarka ee wadamada Khaliijku ay ka sameyneysay barnaamij gargaar ah. Halkaasi ayaan tegay si aan, maxaa la dhahayeto, hay'addaasi iyo barnaamijyada ay fulinayso goobjooga uga ahaado, aan uga qayb qaato shaqo ahaan iyo weliba sidoo kale inaan khibrad ahaan kasoo faa'iidaba. Ninkan runtii waxaa aada isoo jiitay dadka gargaarka loo sameynayay waxay isugu jireen saddex qaybood. Qayb waxay ahaayeen dad gargaar loo sameynayo raashin oo raashin la gaarsiinayay. Qaybna waxay ahaayeen dad bukaan ah oo isbitaallo iyo goobo caafimaad lagu daaweynayo, si guud loo daaweynayo. Qaybna waxay ahaayeen dad bukaankaasi ka mid ah oo ah dad waayeel ah oo u baahnaa cudurrada indhaha ku dhaca in indhaha in loo fiiqo. Saddexdaas qayboodba dhammaantood waxa uu u sameeyey ninkaasi in uu la qaybsado farxad, la qaybsado oo uu ka qosliyo oo uu u muujiyo gargaarka la siinaya kadib in ay farxad iyo walaaltinimada Islaamka iyo, maxaa la yidhahdaa, in qalbigooda u geliyo farxad ayuu isku dayay, waana ay ku farxeen, waana ay jeclaysteen sida uu anaashiida iyo qasiidooyinka u qaadayay, walow bay Carabi ahaayeen, laakiinse haddana dadka haddii aad tustid wax wanaagsan oo ah maaragtay qalbigooda wax taabanaya, xataa haddaysan fahmayninba way kula dareemayaan oo way kula farxayaan. Marka ninkaasi halkaas baan aad iyo aad runtii uga helay. Markaasaan u tegay, aan salaamay. Markaan salaamay wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, ma Soomaali baa tahay?" Markaan salaamay buu yidhi: "Haa, Soomaali baan ahay." Markaasaan waxaan ku yidhi: "See gartaa?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soomaalida waxaan ku aqaanaa muuqaalkooda iyo wejigooda ayaan aqaanaa. Waa dhinaca kalena waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad howlkara oo furfuran oo shaqaysta oo meesha joogaan, maxaa la yidhahdaa, kasoo dhalaala oo kasoo muuqda, waana dhiirigelin Soomaalida arrin u ah runtii.
Erey af Soomaaliya ayaa igula hadlay, aad baan ula yaabay. Markaasaan waxaan ku yidhi, adiga Soomaaliga xagee ku baratay? Markaasuu wuxuu yidhi, Soomaalida waan jeclahay. Kaftan koobanna waan dhex maray, bal ila daawada kaftankan.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waryaa kaalay, waryaa. Waryaa.
تعرف ما معنى إلهي كعبسة؟ ما معنى؟
Waryaa soo bax, waryaa kaalay. Waryaa faniisa.
Waryaa seexo.
Wallahi waa ku dila.
ولا كدلا، هذا ما كويس، ما كويس هذا. هذا أخونا يعرف ما شاء الله اللغة الصومالية وينطقها يعني كأنه صومالي، ما شاء الله، جزاه الله خيرا.
تشرف والله. الصومال وأهل الصومال. حبيبي، حبيبي.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا.
أنا أحبك بالصومالي كيف؟ أنا أحبك بالصومالي.
Waa ku jeclahay.
بالصومالي. Waa ku jeclaa. والله waa ku jeclaa.
Kadib intii meesha lagu guda jiray waxa uu sameynayey dadka indhaha loo fiiqay ayaa waxa uu u qaadayey, maxaa la yidhahdaa to, heesaha waddankan Kenya, sida heesta la yidhaahdo Jambo Jambo Bwana, Habari Gani.
Jambo bwana, habari gani? Vizuri sana. Wageni wakaribishwa. Hakuna matata.
Yacni waa hees ka mid ah heesaha dadka martida ah markii ay dalxiiska Kenya yimaadaan iyo weliba dadka dalxiisayaasha loo qaado. Uu xifdiyey daqiiqadiiba uu ku xifdiyey. Marka sidii nin muwaadin oo waddanka u dhashay buu u qaadayey. Dadka way ku farxeen, aad bay ugu qanceen. Markaasaan banaanka markaan usoo baxna waxaan ka codsaday bal sheeko kooban ayaa ani isaga na dhex martay. Sheekadan dhex martayna Carabi anoo isku dayay inaan ku hadlo baan la sheekaystay oo muuqaalkan aan ka duubay. Bal iyadan ila daawada.
أيها المشاهدين الكرام، نحن سعدنا لقاء أخونا محمد عباس من السودان الشقيقة.
حياك الله.
أخونا يتحدث لغة صومالية وأنا أحاول أن أتحدث اللغة العربية لكي يعني إلهي ka cabso.
نعم، إلهي ka cabso. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waryaa kaalay, waryaa. Waryaa.
تعرف ما معنى إلهي ka cabso؟ ما معنى؟
Waryaa soo bax, waryaa kaalay. Waryaa faniisa.
Waryaa seexo.
Wallahi waa ku dila.
ولا كدلا، هذا ما كويس، ما كويس هذا. هذا أخونا يعرف ما شاء الله اللغة الصومالية وينطقها يعني كأنه صومالي، ما شاء الله، جزاه الله خيرا.
تشرف والله. الصومال وأهل الصومال.
الشيء الجميل الذي لقيته هذا الأخ هو أنه عنده ما شاء الله صوت رائع، رائع أكثر من رائع ما شاء الله، ويختار لنا أي نشيد يحبه لكي نستمتع، لكي نستمتع، لكي لكي ليس
نستمتع. نستمتع. قولها بالصومالي. نستمتع.
Kana ku raaxaysano.
Kuna ku raaxaysano.
هاي، لكي نستمتع.
Kuna ku raaxaysano.
هاي، ابدأ لنا يا حبيبي.
يلا. قبل منامي مر ببالي وحي سؤال.
يا الله.
لو أن لعمري ميزانا ما المكيال؟ أيقاس العمر بأيام أم أعوام؟ فتأملت، جلست أفكر فيما يذكر حين يقال رحم الله فلان كان وكان وكان، لن تذكر إلا الأعمال.
وفلان.
أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هاهنا. أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هاهنا أعمالنا.
يا الله.
حبيبي، حبيبي، حبيبي.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا.
أنا أحبك بالصومالي كيف؟ أنا أحبك بالصومالي.
Waa ku jeclahay.
بالصومالي. Waa ku jeclaa. والله waa ku jeclaa.
والله بنحبك أنت كذا.
والله waa ku jeclaa كلكم.
ما شاء الله، أحبك الله الذي أحببتنا، بارك الله فيك.
يسعدك، هلا.
فرصة سعيدة، وإن شاء الله ترجعوننا هنا أكثر من مرة إن شاء الله.
إن شاء الله بإذن الله.
وخدمتكم مشكورة.
Aad iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay. Intaas haddii aan kaga gudbo, runtii sheekadan iyo ninkan kaftankiisa waxaa ku lamaanan macno weyn ayaa ku lamaanan. Dadkaasi loo gargaaraya ee uu u yimid, ee uu maxaa la dhahayeeto uu soo booqday, isaga iyo ragga kale ee la socda ay usoo gargaarayeen oo ay u sameynayeen barnaamijka. Dadkii halkan gargaarka loo sameynayana aad buu uga farxinayay, kuwii sadaqada iyo raashinka la siinayna aad buu uga farxiyey.
Kuwii caafimaadka guud loo sameynayana aad buu uga farxiyey qasidooyinka iyo anaashida uu qaadayey, iyadoona uu tusinayay in ay yihiin dad walaalaa oo muslimiintu ay yihiin dad dhammaantood ay ka dhexayso kelimadda tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah. Runtii macno weyn ayaa aan ka fahmay ninkan iyo qaabka uu dadka ula dhaqmayey, waxaana ay tahay qaabkaasi in markii dadka la gaarsiinayo sadaqo oo kale ama maxaa la dhahay gargaar la gaarsiinayo, in dadkii aan jug lagu siino laga soo tegin, dadki in lala sheekaysto, la dhexgalo oo lala kaftamo oo qalbigooda farxad dheeraada oo kale oo siyaadaa lasii geliyo.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.